Oo xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Awdal ka soo jeeday beesha Gadabuursi qabyaalad cad airportka u yimaadeen. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysa, waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa oo kale waxaa magaalada Boorame oo bil walba la qaban jiray ee faan kala duwan noocyadiisa Xikma Institute qaban jiray, dhaqaalaha, beeraha. Caawa maray ahayd fiidkii 7dii fiidnimo, hoteelka Rays Hotel waxaa loo ballansanaa in is-afgaradka heshiiska Etoobiya iyo Somaliland ee badda laga hadlo. Waxaa laga joojiyey dood cilmiyeedka ka dhacayay Rays Hotel ee magaalada Boorame. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa oo kale culimada uu ka mid yahay Sheekh Cabdalla Barbaraawi, Sheekh Faatix iyo Sheekh Daa'uud iyo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ummadda Soomaaliyeed ula hadlay sidii siyaasiyiinta reer waqooyiga oon barnaamijka kusoo qaadanayno. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay hogaamiyihii Awdal State Movement. Waxaa dhowr cisho ka hor magaalada Muqdisho soo gaadhay madaxweynihii Awdal State. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaanu kala sharxo Awdal State Movement iyo Awdal State waxa ay kala yihiin si ay dadku u fahmaan. Muddo fara badan oo dhowr iyo toban sannadood waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladihii soo jiray, laga bilaabo Sheekh Shariif, laga bilaabo Xasan, laga bilaabo Farmaajo, laga codsanayay mar walba in gobolkan Awdal ka mid noqdo 18kii gobol ee Soomaaliya oo loo magacaabo oo loogu dhawaaqo Awdal State, oo ah mid maanta istaahila midnimadii ummadda Soomaaliyeedna ay tahay waajib, 18kii gobolna ka mid ah, isagoo xildhibaana u kala joogaan beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya waxaa beesha Gadabuursi isku tagtay muddo ka hor, waxay goonatay madaxweyne Awdal State, Professor Cabdisamad Nageeye, oo ah nin loo yara. Muddadaa uu hayargayana uu halgamayey, meelo fara badanna kaga hadlay. Waxa ugu dambeeyad ogeydeen Laascaanood odayaashii dhaqanka iyo maamulkii inuu USB garab istaagay, tusay Awdal State madaxweynaheegii oo uu tegey oo si sharaf leh iyo mug loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamad Nageeye. Waxaan ogeyn inuu Muqdisho gaadhay, habeen hore xaflad looga qabtay, ummadda Soomaaliyeed wada daawanaysa. Waxa maanta magaalada Muqdisho gaadhay hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan rabaa ummadda ay dhegaysanaysa inay dadku kala fahmaan, waxna waa state, waxna waa jabhad wey. Awdal State Movement waa jabhad. Etoobiyay joogeen gobolka Awdal, intaa way la hadlayeen, waxay ku terrorize garaynayeen cabsi fara badan: ciidamaan soo wadanaa, waxaanaan samaynaynaa, Etoobiyaan heshiis la galaynaa, waxaasoo dhan bay akhriyayeen. Maanta markii ay shaqayn weyday Etoobiya arrinteedii, waxa uu maanta ka degay magaalada Muqdisho hogaamiyihii Awdal State Movement. Asalka horena waxaa lagu bilaabay bay ahayd khilaafka beesha Gadabursi in lasoo afjaro, laakiin khilaaf hor leh unbay bilaabantay. Waxaan markaa ummadda la wadaagayaa ee Soomaalidii maanta ay aada uga xumaatay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya kuwii airportka yimid inay qabyaalad cad iyo nin jeclaysi ummadda Soomaaliyeed tusaan maahayn, iyaga oo og in ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysa midnimada, baarlamanka dowladda federaalkuna uu yahay midnimo ummad Soomaaliyeed, inay ka ciyaaraan magaalada Muqdisho reer yaroy ka dhasheen oo jilibadooda ah inay isku soo bahaystaan raggii waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed wada taqaanay ee magaca lahaa iyo xildhibaanadii oo airportkii Muqdisho iyaga oo reer ahaan usoo dhoweynaya oo beesha jufada uu yahay ay tahay inay ummadda Soomaaliyeed u tusaan nin ummaddii Gadabuursi wadato, isagoo ninkii madaxweynaha ahaa magaaladii joogo, ummaddii shalay barnaamijkii loo sameeyey ay dhegaysanaysay, inay iyaguna ay khilaaf hor leh oo welibana sidii wax iyagu loolan siyaasadeed la gelayo airportka magaalada Muqdisho ay sameeyaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka raali gelinayaa xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda beesha Gadabuursi, waxay violation ku sameeyeen rightskii dadka gobollada waqooyi lahaayeen.
Waxay violation ku sameeyeen beeshii Gadabuursi midnimadeedii. Waxay ummadda Soomaaliyeed tuseen khilaaf hor leh oo qabyaaladaysan oo aan wanaagsanayn. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynaya in dowladda federaalka Soomaaliya gogol dhigtay oo ay tidhi kaalaya, oo annaga iyaga lana inala hadlaya lana yidhi Muqdisho kaalaya kasoo qayb gala. Mayomi min al ayaamna aan tagi doono annagoon cidna u sheegaynin, kana qayb galayno in dadku gacmaha isqabsado beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Waxaan ummadda la wadaagayaa arrintaa magaalada Muqdisho maantu kamay turjumaynin midnimadii beesha Gadabuursi. Waxay sumcad xumo u ahayd beesha Gadabuursi, waxay sumcad xumo u ahayd xildhibaanadii saxaanada loo soo deertay dadka oo dhan ee u dhexeeyaan ahayd. Koox yar intay is urursadaan, nin gaara soo dhoweeyaan, isagoo uu joogo ninkii kale, iyaga ayay sumcad xumo u tahay, ummadduna ay daawatay. Waxaanan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya gaadhsiinayaa, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa Ilaahay wuxuu jecel yahay runta, Ilaahay wuxuu jecel yahay midnimada ummadda in la isku hayo. Waxa aad arkaysaa oo dhibaata ka taagan tahay waxa weeye khilaaf siyaasadeed. Kuwa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee weliba mucaaridka u badan ee Muqdisho jooga ee beeshii Gadabuursi maanta wasiirkii xitaa eega ay ahayd aanu maanta madaxweynaha ka sugaynay, safiiradii aan ka sugaynay, bosishanadii kaleen ka sugaynay xaq ugu lahaa inay ka hadlaan, maanta inay mashquul ku yihiin beeshii inay kala qaybiyaan. Madaxweyne, maalintii lagu doortay waxaad sheegtay oo hadalkaasi dhab ahaa beesha Gadabuursi inaanay midaysnayn. Waa runtaa inaanay midaysnayn. Waxaan halkan mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlayaa in aad arkaysaan khilaafyadu khilaafka ah halka ay khaladka ka galeen xildhibaanadii, idinku aad noqotaan kuwo cadaaladda ka shaqeeya oo mideeya beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Madaxweynaha idinla jooga ee lagu doortay si sharciya ee ah Professor Cabdisamed Nageeyana waa ninkii madaxweynihii ummadda Gadabuursi oo midaysan London ku dooratay. Hogaamiyaha aad arkaysaan ee Awdal State Movement waa kuwii tegay Etoobiya, waa kuwa qadiyadooda Etoobiya ummaddii Gadabuursi oo dhan ka qaylinayeen, ummaddii Saylac joogtay oo dhan ka qaylinayeen. Hadallada xitaa Cali Baxar lahaa beesha Ciise degaan maaha, intaaba ummaddu ay wada dhegaysanayeen. Waxaa waraystay Xasan Cadde, waxaa waraystay meelo fara badan. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa khilaafkaa hor leh ee xildhibaanadu abuureen in daawadeedu ay noqoto midnimo ummad Soomaaliyeed iyo midnimo beesha Gadabuursi in loo gudbo. Dhalinyarada iyo dadka sidaydan oo kale ka xun ee diidan khilaafkana waxaan leeyahay dhammaantiin waa laga bixi doonaa, midnimadana waynu helaynaa. Itoobiyana waad aragteen oo reer maanta ma marayso. Hadday xildhibaanadu qadiyadoodu maanta reer hoose joogto, qadiyad Soomaaliyeed oo midaysan weeye, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa u helan. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Awdal State maanta waan u baahannahay in lagu dhawaaqo hoggaankeegii oo ah ninka la yidhaahdo Professor Cabdisamed Nageeyena waa kula jooga, kuwii kale ee dalka iyo dadka intii kalena way imanayaan. Kuwan maanta yimina in dadka la isku keeno oo la mideeyo mar walba diyaar baanu nahay. Laakiin xildhibaanadu waxaana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed khaladka ay galeen inay tahay qabyaalad cad iyo nin jeclaysi, cadaaladana Ilaahay ammaanayo. Waxaan leehayna dadka Soomaaliyeed inaad noo sabirtaan oonu rabno in midnimo la helo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa magaalada Boorame maanta waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Waxaa jirtaa Hargeysa dooda ka dhacay oo ku saabsan heshiiska ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Laakiin waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa caawa mar ahayd 7:30 fiidnimo hudheelka Rays ee magaalada Boorame waxa event lagu qabanayay ay soo diyaarisay Xikma Institute oo mar walba bishiiba mar iyo dhowr jeer soo diyaariya waxyaalo kala duwan oo maamul wadaaga, waxyaalo kala duwan oo dooda cilmiyeysan oo beeraha, waxyaalo kala duwan oo isaaxu mujtamaca ka hadla. Caawa waxaa loo ballansanaa gobolka Awdal magaalada Boorame in doodaasi heshiiskii ka dhacay Etoobiya iyo Somaliland laga doodo. Waxa maamulka gobolka Awdal ku tacadiyey xuquuqdii iyo violation ku sameeyeen Writingkii gobolku ay lahaayeen, aqoon-yahanadiisii iyo siyaasiyiintiisii. Waxaan halkan gobolka Awdal kala hadlaya, ummaddu waxay rabtaa codkiina inay maqasho. Ummaddu waxay rabtaa halkaad ka taagan tihiin heshiiskaasi inay idin caddaysaan, laakiin inay idin gabataan oo laydinka joojiyo doodiinnii au idiin soo diyaarinaya Xikmo Institute, idinkuna aad maqashaan maamulka gobolka Awdal haysta oo guddoomiyaha Xasan Ciid oo ree Ottawa ah oo uu ka tegey in tacaddi iyo cagajuglayn shacabka lagu hayo, iyadoo doodani ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaynan ogeyn abwaankii doodaa lagu xidhay wax kale maahayn, buugga feerkii uu samaynayo dooda soo dhexgeliyey, tii baa lagu xidhay. Laakiin doodani magaalada Hargeysa hodheeladeeda way ka dhacday, aqoon-yahanay nilamida baa ka dhex hadlay. Marka maxaa keenay maanta in doodiinii gobolka Awdal oo codkiinii la sugayo, siyaasiyiintiinii, aqoon-yahanadiinii, waxgaradkiinii gobolka Awdal, in mowqifkiinu caddaado heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland wada galeen? Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, waxaa baryahan aada u hadlayey Sheekh Cabdalla Barbaraawi, Sheekh Faatix, Sheekh Cabdilaahi Dheere, Cabdiraxmaan Dheere iyo Sheekh Daa'uud oo reer Wajaale ah. Intuba waxay criticize gareeyeen oo ay ka hadleen culimadii Soomaaliyeed. Waxaana culimada reer waqooyigani ee weliba Somaliland ku hadlaya afkooga u badan inay leeyihiin qarankii Somaliland bay Soomaali duulaan u tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, culimadan hadlaysay waxa looga baahnaa laba su'aalood inay ka jawaabaan. Midda hore, mid waxa weeye, markii shacabka gobolka Sool la garaacayay hubka noocyadiisa kala duwan, dulmiga Muuse Biixi ku samaynayay, maanay hadal. Weliba culimo salafiyiina weeyi. Dadka muslimiinta, culima salafiyiintana, Sheekhulislaamu Ibnu Taymiya wuxuu yidhi arxamu nnaas, wuxuu yidhi dadka ugu naxariis badan salafiyiinta weeyi. Wadaadadan au ka mid yahay Sheekh Cabdalla Barbaraawi, Sheekh Faatix, Sheekh Daa'uud, Cabdiraxmaan Dheere oo maalmahan u hadla sidii siyaasiyiintii reer waqooyigii, waxaanu rabnaa inay ka jawaabaan qadiyadda laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya maaha. Siyaasiyiinta reer waqooyiga ayaa shacabka been u sheegay. Waxaa laga hadlayaa heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Waxaynu rabnaa, dad muslina baynu nahay. Dowladda federaalka Soomaaliya 32 sannadood waxa ay arkaysay maamulka Somaliland, waxa dhaqaale lagu bixiyaa oo loo soo mariyaa, waxa dowladda Somaliland isticmaashaa baabuur baasaboorkii Soomaaliya, waxay idin xajka ku tagtaan baasaboorkii Soomaaliya. Wadaadada uu ka mid yahay Barbaraawi, Cabdiraxmaan Dheere, waxaan ka rabnaa inay ogaadaan qadiyadda laga hadlayo. Waad ka wareerteen, waad ka tagteen, runtana kama hadla.